Wafdi ka socda hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona intaasi kadib kulan ay saxaafadda dibadda ka joogta ay la qaateen guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Kulanka ay qaateen hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha kala duwan ee xilligaani ka taagan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Kulanka kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, wuxuuna faahfaahiyey kulankaas iyo wuxuu ku saabsanaa.
Waxa shiray waxay ahayn horta hay-adaha samafalka iyo maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo. Waxaan ka shigaynay sidii bal reer Hiiraan baahidooda wax looga qaban lahaa, Ilaaha baahida dabooli karee dadaal loo sameyn lahaa. Waxay ahaayeen qolooyinka maanta loo yimiday qolooyinkii xafiisyada Hiiraan joogo heelaha wakiilay ma ahayn, laakiin qolooyinkii Nairobi iyo Muqdisho ugu sokaysayoo ee ayaga madax u ahaayo, ayaga waxay ay ka shaqeeyaan usoo diri jiray ama yacni deeqbixiyaasha in waxay usoo dhiibaan anaga ayna nagala tashanayn, maamulada ayna kala tashan, oo nin walba wax loo soo dhiibo oo Hiiraan waxaas kasoo bixi la yidhaah, ayuu asigu su wuxuu geelu soo gatay ama dukaankiisa waxaa kasoo qaatay oo jeebkiisa iskaga qaataa. Cidda uu rabana waa siiyaa, cidda uu rabana waa la golmariyaa, tuuladuu rabana waa geeyaa, tuuladuu rabana waa la golmariyaa. Waxun bay samafal yihiin ama ay dadka ka dhexeeyaan saas maaha. Dad meeshu Ilaahay ka geli doono asagaa laga rabaa. Wixii aan ka wada hadalnana inta badan waa isla soo dhaweynay. Runtii dhaliilo badan oo waxaan ka hadalnay aan kala garan waynay, ma kuwa inta joogo inta ka madaxa oo inta u wakiila hay-adaho annaga la dhex joogo xafiisyada kule gobolkan oo xafiisyada gobolkaana madaxda ka ah miyay dhibaatadu tahay, mase kuwa deeq bixiyaasha wax ka soo qaaday dhibaatadu tahay, mase kuwa deeqda bixiya laftigooda dhibaato? Wax badan waa isla fiirfiirinay, wax badanna waa isla aragnay meesha dhibaatadu ka jirto. Waxayna ballan qaadeen wixii hore u dhici jiray inay wax ka bedelayaan, wax walbana maamulka meesha joogo dadka bulshada ka wakiila iyo ay isla ogaan doonaan.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa digniin u diray hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Hay-adaha wax ka soo qaata ama hay-ad magaceed ku socota ama NGO magaciis ku socota, haddayna xafiiskaan wax keenin, ayna miiskaan wax soo saarin, abadan ma ka shaqayn karto gobol. Qofkaas sidaas u dhaqmaa haddaan helnana tallaabo sharciga waafaqsanaan ka qaadi doonaa, kuwa kalena ku arafaystaan. Kuwa maasuq maasuqa ka shaqeeya oon hadda aanan media hebel iyo hebel iyo hebel iyo hay-ad heble iyo hay-ad heble aanan kala hayn iyo NGO hebel iyo NGO hebel, ha ka waantoobaan waxay ka shaqaynayaan. Waa ognahay annagoo baagamuudahan xudugaa haddaan mas-uuliyadda dadka aan u hayno, hadday waxay anagoon mas-uuliyadda hayn aan ku arki jirnay ka shaqayn jireen ay kusii wadaan, mas-uuliyaddan tallaabo uga qaadayna.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.